Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dibi Hayraani Yuusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Farsamadii miyaad wadaa? Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa annagoo diiradda ku saari doona insha Allah xaaladda aan kala baryahan la soconay oo ahayd ee ku saabsan arrimaha bulshada, taasoo xasaasi ahayd oo dhanna haddii laga fiirsho lafteedu aad leedahay wejiyo badan ahayd oo ku saabsanayd Yuusuf iyo xaaladihii ku soo cusboonaaday oo runtii arrinta miiska saaran ee baryahan baraha bulshadan aada loo hadalayo. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti nooga ah aqoon-yahan isla markaas culamo Soomaalida, dadka Soomaalida, dalka Soomaalida aqoon fiican u leh, Sheekh Faarax oo barnaamijkeena caawa marti ku ah. Sheekh Faarax, ku soo dhawarta marka horeysa barnaamijkeena. Habeen wanaagsan marka horeysa.
Jazaaka Allahu khayran wariye Axmed, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Soomaali Wadani TV.
Alla Ciise. Sheekhow, Sheekh Faaraxo, caawa doodeennu iyo falanqaynteenu waxay dusha ka saaran, aan dusha ka fubuulaynaa oo dad badanna su'aal naga weydiino yidhaahdeen: maxaa idin daba dhigay haddaad tihiin Soomaali Wadani? Maxaa idin daba dhigay ninkan maskiinka ah ee Yuusuf? Maxaa idin daba dhigay? Marka waxaan rabaa bal sawir yar inaad ka bixiso Yuusuf waxaana daba dhigay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo culayska arrintiisu ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed faham fiican kama qabaan arrintaas. Bal waxaan rabaa bal inaad u qeexdo Yuusuf, bal sida aad u aragto horta marka horeysa qaabahan nolosha soo dadka Soomaaliyeed ku soo dhex galay, sida aad u aragto inuu yahay nin runtii culayskiisa leh oo arrin aan laga sahashan karin, qalquubta dadka Soomaaliyeedna meel walba arrintiisa ay gashay oo runtii dadka Soomaaliyeed weji maarata isha. Marka arrintan inaan focuska saarno oo culayska aan asiga xoogga saarno waxaa kalifaya adigoo maasa marka horeysa dadka Soomaaliyeed taasaan ka qancina. Waa su'aalihii aad noogu soo noqnoqdo nala weydiiyo la leeyahay: war maskiinka maxay daba dhigay, maxaad u daba dhigateen? Taas horta dadka Soomaaliyeed ka qanciba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يقول الله عز وجل: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم. أيها الإخوة والأخوات، weriye arrintan aad i weydiisay ee ku saabsan maxaa ninkan idan daba dhigay, waxaan u malay ninkan hanti inuusan adiga kaa qabin, anigana uusan hanti iga qabin, anigana uusan i dhibin, adigana uusan ku dhibin.
Laakiin waxa aad ka fikirtay baa waxay tahay bulshada Soomaaliyeed dhibaatada uu u geeyey. Arasuul alacdam baa wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yidhi: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wataraaxumihim watacaatufihim kamathali aljasad ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi kullihi bisahr, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Mu'miniinta mathalkooda markii la fiiriyo, wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xagga isu naxariisashada, xagga isku dhimrinta, xagga tacaatufka, xagga wax isa siinta, waa hal jasad buu yidhi, waa hal jidh. Xadiid kale nabigeenu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, farihiisa intuu sidaa isku dhexgeliyey, waa kalbunyaani yashuddu bacduhu bacd. Idan nabigeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mu'miniinta waa noocaa. Ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi kullihi bisahri, hal xubin oo xubnihiisa ka mida hadduu xanuunsado, jidhka intiisa kale wuxuu isugu yeedhahayaa soo jeed. Hal qof oo walaalkeen ka mid ah, walaaladeen maanta ka mid ah, hadduu xanuunsado, jidhkeenna inta kaleo dhan wuxuu isugu yeedhahayaa soo jeed. Arrintaasi waxaan rabaa dalkeenna Soomaaliyeed, ma shisheeyaa nagu soo duulay oo na laayo, oo wixii sooba ka dhacay ku dhuftay, oo wixii harkaha iyo saamaha ka dhacay sameeyey, oo wixii hotel Shamow ka dhacay sameeyey, oo boqolaalka hotel waxa dadkeenna shacabka allaayay, hortu ma ajaaniiba? Ma waxaa nagu soo duushay Sacuudi Carabiya? Ma Turki baa nagu soo duulay? Ma Maraykan baa nagu soo duulay? Ma Ingiriis baa nagu soo duulay? Maya. Kuwo culimo ku sheeg ah oo innaga xaggeenna gadhow dhuuban leh, oo gafuur mandiil ah leh, oo cumaamad guduudan wato, oo diin sheegan hayo, yaa hortu dalkeenni sidaa u galay. Yuusufna ka mid buu ahaa. Adduunyadu waxa weeye wax la qariyo, waxaa la yidhi qurun baa ku jiro. Xogta aan anugu helay oo aan faamiliga ka helay oo biigiisana laga heli karo booliiska, Yuusufna waa la weydiin. War dadku maanta social media lagu wada jiraa, war inaan qof dulminno, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: waman laahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay addoommada dulmi kuma sameeyo, ma dulmiyo. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa dulumaad maalinta qiyaamo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof weyn iyo dhakhtarba sida ay wax u og yihiin wax uma sheegaan. Yuusuf hooyo Faadumuu u yimid, wuxuu yidhi: hooyay, wiilkaagi baan ahay, DNA hayga qaadin. Hooyo way u guurisay gabadheeda, gabdhaheeda u weyn oo Naciimo la yidhaahdo. Naciimo waxaa guursaday macallinka Qur'aanka baray, waxaa la yidhaahdaa Shariif Cumar Shariif Maxamed. Naciimo iyo Yuusuf marka waxay noqon hayaan isku hooyo ayay noqon hayaan, Naciimo iyo Shariif ninka loo yaqaano Axmed. Bal aad u fiir hadda ninka loo yaqaano Yuusuf. Aniga qof walbo innaga inaga mida aan fiirino gabadh aad abti u tahay. Gabadha Naciimaha waad aragteen habeen dhaweyto wiilashii la keenay, cadho aad u badan baa ka muuqato. Haddaan arka ninkaa tooriin baan gelin bay leedahay. Naciimo arrin baa haysato aad iyo aad u dhib badan. Annaguna markii naloo sheegay caloosheeda na gubay. Laakiin dadkeenni Soomaaliyeed baa waxay yihiin dad aan waxba garanaynin oo waxay dhahayaan gabadhuu saa u galay, iskuul ma aadi karto, wax ma aadi. War gabadha xaqeedaan raadinaynaa, beesha Yaandaar baana ka raadinaynaa. Ninkan sheegtay soo idinku maydan sheegan haa, Yaandaar baa laga rabaa gabadhaa yarta ah, waa magaceeda sheegi mahayo, gabadhaa yartaa magteeda inaad bixisaan. War waxa dalkeennu uu la degi la'yahay ee dhibaatadan inoo haysato ee balaayada inugu salliday ee waxa weeyaan makhluuqa Ilaahay kuwii u sharka badnaa uu noogu salliday waa arrintan iyada ah, waa dhibaatadan, waa dhibaatadan. Makhluuqa Ilaahay kuwii ugu sharta badnaa ayuu Ilaahay noogu salliday. Maxaa keenay? Waay ma isweydiiseen dhibaatada inuu Ilaahay inugu sallido makhluuqa Ilaahay kuwii ugu sharka badnaa ee Rasuulullahi Moxamed uu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, kuwuu yidhi makhluuqa Ilaahay u abuuray kuwa ugu sharta badan weeye kuwuu yidhi. Maxaa inaga dhibka, maxaa inugu sallida? Waryaanaya, war waxay u baahan tahay adduunyadan aan joogno Inaan cadli samayno. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu buu yidhi, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilaahay war qoom aad neceb tihiin inaad cadli samayn weydaan yaysan idinku xambaarin. War dad Ilaahay yaqaanaanu nahay. War ma waxaanu samayn weynaynaa cadli? Miyaan samayn weynaynaa? Ma qof bannaankaa taaganoo dhib samaynin baan dulminaynaa? Ee Ilaahay wuxuu yidhi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War cadli sameeya, isaga ayaa wuxuu u dhow yahay taqwada u dhowa. Qof waliba oo Afgooyo degan oo maanta ku nool Muqdisho, adduunyada hal aalad baan ku jirnay, ninkaa dhibka uu u geystay reerkaa waa ogyihiin. Ummaddina markii dambe hoos ha loo dhigaa la yidhi, laakiin xaqa waa maxay? Shariifadaa yarta abaynu wada dulminay, aalu beyti rasuulillaahi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaynu dulminay. Ilaahay dabeetana wuxuu nagu salliday makhluuq Ilaahay kuwa u sharka badan, malcuun faajir ah oo fircawnu haadihi alumma almuxamadiya waa Yuusuf. Ummaddan maanta joogto fircoonkeedii wey. Maxaa yeelay dadaan dhalin buu hadda ku dhex jiraa. Alla kuwaasaa hoogay oo adduun iyo aakhirabaa hoogay oo dulloobay oo indhaha Soomaaliyeedna ka dhacay waxa maanta hoosta kuwaa ku haysta.
Sheekh
Kuwaasa waxay ka dhaceen indhaha Soomaaliyeed. War maxaa yeelay
iikaad Sheekh iikaad Sheekh Faarax, halkaasaan boose kaaga dhiga okaada, halkaas inoo taagno, adiga kaama dhex geli, Allah waa kaa dhex gelaa. Sheekh Yuusufow, Sheekh Faaraxow, waxaa su'aal ka taagan tahay meeshaan. Dad baa ninkaas maanta la cararo, DNA maanta ka soo qaaday. Dadkii dadkan ninkan uu ka dhashaan waa iyaga maalin walba taagan ilaa dhowr qofoodan ka haynaa. Hadda eedada ugu dambeyso nala soo xiriirtay, halkii eedo uu Yuusuf lahaa nala soo xiriirtay oo tiri waa wiilkeygii, Xamar ay joogtaa, oo waxay rabtaa inay iyadoo ka hadasho. Dadkii ka dhasho waa dad la wada ogyahay oo afar qofood hadashay. Reerkan waxay ayaga ula ordayaan reer magac loo sharaf la waayo, dad la'aan kuma dhicin, wiilkeennu waaye, waa iyaga la ordayo Addis Ababa ka tuuray oo maanta DNA test ka qaaday. Kolleytaba arrinkaas wejiga uu leeyahay ma fasira kartaa? Ninkan oo weliba aan sheegayno oo baraha bulshada dhibaatooyinka iyo waxyeelada iyo magac abuurka iyo waxii oo dhan loo wada jeedo la leeyahay, xataa bal aan u kaadino, aan hubsano ninkaan xaalad aan lahayn ee lala cararayo. Arrinkaas Sheekh Faaraxow maxay kula tahay? Ani taas iga yaabsado dhib iga degi leeyahay.
Acazaka allahu akhi alcasiiz, acazaka allah. Walaalkayow, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay jala wacalaa qoom ma bedelo oo ma dooriyo xataa yugayiruu maa bianfusihim, naftooda wixii ku dhex jiray ee caqliga iyo garaadka iyo fikirkooda markay dooriyaan ayuu Ilaahay dooriyaa. Aniga reerkaasi maanta geriga ah, beeshaa geri ee sharafta badan, qoyskaa isaga, beesha kale ma aha, qoyskaa isagaa maanta wuxuu u ogyahay qoomuu Ilaahay dooriyey. Maxaa yeelay korna waxbaa loogu sheegay, hoosna waa loogu sheegay. Ilaahay jalla wacalaa saynu ognahay shay walba oo Ilaahay jalla wacalaa uu abuuro wuxuu ku laraa waxa loo yaqaana alkhayr shar. Khayr hadduu mar meeshu yimaado, shar ayaa munaasabkiisii oo halkaasuu soo garab istaagahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa kulla shayin, alkhayr washara isaga ayaa abuuray, walaakina ashar laa yunsabu ilayh, sharka laakiin Ilaahay looma nisbeeyo, liannahu jala wacalaa khalaqa ashara lixikmatin. Ilaahay sharka muxuu u sameeyey? Xikmad ayuu u sameeyey. Facaada bihadihi alxikmati khayran. Xikmadda iyada ah ee Ilaahay uu sharka u sameeyey inaad garaadkaaga iyo maskaxdaada ku garataa loo baahan yahay. Ilahay qur'aankiisa muxuu ku leeyahay? Afalaa tatafakkaruun ina fii dalika ladikraa liqawmin yacqiluun liuli lalbaabi liulinnuha. Qur'aanka intee Ilaahay ku sheegay liqawmin yacqiluun? Inay waantoomaan oy wax qaataan oo waxa loo sheego ay qaadan waayaan maxaa ku xambaaray? Hadday bulsho wax u qaban hayaan, wa kam wa kam wa kam wa kam, meeqa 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 ah oo geri ah oo qoyska iyagu ka dhasheen oo reer Sheekh Abayoonisa ayaa maanta waxa weeyaan u baahan garab istaag. Waa markaan fasaa'isha iyo jisjimaha hoose ee qabiilada ama qoysaska Soomaaliyeed aan aadno, halkaa waxaa iga muuqato qoom iyagu naftooda dulleeyey, ku ciyaaray, xumaan oo dhan iyagu gacantooda ku kasbaday ayaa ii muuqata. Waan ka baxay.
Okay. Alla Ciise, dhanka kale waxaan u soo noqonaynaa arrinkan qofku markii magaciisa uu inkiro oo meeshii Ilaahay ku abuuray inkiraad ka adduunyada sida waxaa loo yaqaan qofkaasi waa qof wax qiranaya.
Laakiin diin ahaan qofkaasu muxuu kasban karaa marba hadduu asalkiisii inkiro oo markaas uu yidhaahdo u inkiro? Taas maxay xukunkeedu noqon karaa xagga diinta?
Taasi walaalle waxaa horey uga hadlay, anigana waxaan u malayn waan ka soo hadlay alrasuulu alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigeenni kariimka ahaa ayaa arrinkaa isagaa inooga hadlay, inoona caddeeyey, waxbana aan inooga tegin, waxba nabigeennu inagagama tegin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Shay walba intuu inoo caddeeyey oo inoo sugay oo bannaanka inoo dhigay ayuu nooga tegey. Wuxuuna yidhi nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkii waxa weeyaan Muslimka ku qornaa iyo kayrkiiba ee saxiixa ahaa: man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii aabbihii aabba aan ahayn sheegto, wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi, inuu qofkaa yahay isagoo og weliba inuusan qofkaasi aabbihii ahayn. Qofka uu sheegtay yidhi wuu i dhalay, haddana wuxuu og yahay inuusan dhalinoo hooyadii iyo aabbihii buu yaqaanaa. Faljannatu calayhi xaraamun, jannada xaaraan bay ka tahay, weligii ma dhadhaminhayo, ma urinhayo. Ka qaatay ee isaga oo og weliba bulshadii ay u sheegaysay ooga maqraati kacayaan intuu diiday xambaartayna, faljannatu calayhi xaraamun, jannada isaguna xaaraan bay ka tahay. Kan maanta hadda Yuusuf wato janno ma urinhayo, mana dhadhaminhayo gebi ahaanba. Barta uu Yuusuf naarta ka galo ayaa ilaa uu ka toobad keenay isaguna uu ka gelahayaa. Yuusuf makaan buu ku leeyahay naarta, nabigeennaana caddeeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo wuxuu yidhi: man iddacaa ilaa gayri abiihi, qofkii aabbihii aabba aan ahayn sheegto amase sheegto qoom aan isagu uusan ka mid ahayn buu qofkaa isaga ah uu sheegtay, falyatabawa' maqcadahu min annaar, naarta meeshii uu ka degi lahaa ha diyaarsaduu yidhi. Kan qaato ee og isaga oo aabbihii, ninkan waa nin weyn, waa 60 jir, waxa weeyaan waa 40 iyo dhowr sano jir. Ninka 40 iyo dhowrka sano jiro ee reerkii qaatay iyo hooye Faadumo ood og, war hooy Soomaaliya iyo hooye Faadumo garab istaaga, war hooye Faadumo u gargaara, war hooye Faadumo garab istaaga. Hooye Faadumo nooc intay qaadatay oo tiri waa carruurta u keentay, tiri waa walaalkiin, oy u guurisay, dukaame u samaysay, gabdhaheedii isaga walaalaha ahaayeen kuwa yayanka ay sii dhaleen Ilaahay nama tuso. Subxaana Allah, waa wax laga yaabo. Waxa weeyaan reerkan waxa ku dhacay waxaa la yidhaahdaa laba koor geeriyood baa la yidhaahdaa, waa laba jeer oo isku xigta geeriyo weeye ayuu arrintaa iyadaa kula kacay walaalow. De waxaa weeye taasi iyada waa laba geeriyood baa la yidhahdaa waxa reerka ku dhacay, laba geeriyood baa ku dhacay reerka.
Horta waa mahadsan tahay.
Ninka noocaa sameeyey, ninka maanta intuu wato qaatay oo gacanta ku dhigay oo le Yuusuf buu wata, hadba kool meel wataa, hotel dejinhayo oo cunto ka bixinayo wata, bal ka waran. Falyatabawa maqcadahu min annaar, ii kaadi Sheekh, naarta qofka isaga barti uu ka degi lahaa ha diyaarsado. Waxaan kaloo la yaabana dowladdii deegaanka Soomaalida waxay tidhaahdaa xukun jilicsan iyo xubin jilicsanba reerkooda way gabaan.
Sax.
Dowladda deegaanka ee adkayd ee la ogaa maanta madaxweynaheedi halkaasuu fadhiyaa oo mulxid zindiiqa oo diinlaawo dhibaatadaasoo dhan geystay oo ay wasaa'ilul iclaamkii iyo adeecadihii iyo ay faafinhayaan oo u sheegahayeen oo uu og yahay tilaabaha hadduu ka qaadi waaye. Waxaan leeyahay dalka dhibaatada ku dhacdo isaga ayaa si toosa loogala xisaabtamay, taasina madaxweynaha meesha jooga. Marka reerka qaatay Yuusuf waxaan leeyahay meeshii ay ka tegi lahaayeen naarta ha ka diyaarsadaan.
Mid kale kugu sii daro, reerkaasu maalin caday waxay la soo istaageen magaalada Hargeysa inay weliba DNA test ka qaadeen. Maantana DNA testiga waxaan xaqiijinaynaa oo wararka nagu soo gaaray in maanta DNA testiga ay la aadeen, inay ka qaadin kara warmahay, laakiin maanta ay ballantu ahayd ay la ballansaneen, maanta ay afar ku ahayd Addis Ababa ay joogaan. Waxaan marka ku weydiinaa kuwaas odayaashaas shalay lahaa inta TV-ga hor yimid DNA testigaan ka qaadnay oo calaamad gaaru lahaa DNA tester waan ka qaadnay waa ku guulaysan. Arrinkaasi qof weliba aan yareen oo 70 jira arrinkaas sheegto.
Waa dadka iyaga ah weriya dadkaasi waxay sheegeen dee been cad bay la soo istaageen. Ilaahayna jalla wacala qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay oo uu inoo caddeeyey qofka beenaalaha noocaas oo kale abuurto: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi. Waxaa un been abuurto oo beenta noocaasoo kale ah intay meel soo istaagaan la yimaado kuwa aan Ilaahay rumaynaynin, laa yu'minuuna wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Kuwaas Ilahay wuxuu yidhi waa beenaalayaal kuwa ahayn.
Beri subaxi ninka dhibkaa sameeyey reerka ku sameeyey waa nin yaan dhaarahe talow weyne ogaan doonaane maxay samaan? Geeridii laba geeriyood baa ku dhici, laba geeriyood tii ku dhacday, dhibaatadii ku dhacday hooye Faadumo iyo usradeeda qoyskeeda ku dhacday iyo iyaguna ku dhici. Beenna way sheegeenoo bulshadii Soomaaliyeed bay u sheegeenoo Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi mar labaad: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi. Waxaa un been abuurto oo beenta labadiisa gacmood iyo lugihiisa dhexdiisa ka abuurto bulshada ku harqiya been, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi, kuwa aan aayaadka Ilaahay rumaynaynin. Wa ulaa'ika hum alkaadibuun, kuwa iyaga ah waa beenaalayaal, iyagoon baa waxay yihiin beenaalayaasha la yaqaano iyagaa ah buu Ilahay leeyahay jala wacala. Waxaan leenahay waxaa ka dhacday maradii, laakiin talow maradooda dhacday gaadhitaan ma leedahay iyo in la qabto?
Dhanka kale waxaa marada ka dhacday
Maradii baa ka dhacday, meesha ay hadda marahayaan marada in lagu qabto xitaa ma marayso.
Hay.
Si toosa ninkaa fadeexoobay, inkaarta ku dhacday, malcuunkee, mujrimkee, zandiiqee, diinlaawahee, gaalka ah in Ilaahay roy xilli qofkii maanta intuu arkay Yuusuf bartuu arka ku dilo, Ilaahay jala wacalaa wuxuu u laban laabahayaa jannadiisu u laban laabay, adcaafan mudaacafa ayuu Ilaahay siinay.
Raaligelin hadday ka bixeen, raaligelin hadday ka bixeen.
Maxaa yeelay wazaanu lmuxsin waa mulxid ilaa gayri abiihi buu sheegtay sharac xilli iyo xaramba, haddii uu yahay saajid, hadduu yahay raakic, hadduu bartankaa lagu dilay waa malcuun.
Waa gartay, taas waxaa waaye baab kale waaye oo diinta waxay laakiin
Nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu inoo sheegay: man iddacaa ilaa gayri abiihi, aabbihii aabba aan ahayn qofkii sheego. Waa ee hadda ogow xadiidka darajadoodu waa darajada ugu sarrayso ee xadiis laga qaato. Xadiis darajada ugu sarrayso ee laga qaato waxaa la yidhahdaa waa xadiidka saxiixa, shuruuda shanta ah ee saxiixa lagu yaqaana xadiidka saxiixa ah kulansaday weeye.
Sax sax.
Wuxuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam: man iddacaa ilaa gayri abiihi wahuwa yaclamu annahu gayru abiihi, qofkii sheegto aabbihii aabba aan ahayn isagoo og inuusan aabbihii ahayn, facalayhi lacnatu Allahi, dushiisa ha ahaato lacnadii Ilaahay, tii malaa'igtana ha ahaato, wannaasi ajmaciin, mu'miniinta lacnadoodana korkiisa ha ahaato yidhi, dhammaanba korkiisa ha ahaato. Weriye may maqlaysaa?
Si wanaagsan lagu maqlaa, si wanaagsan lagu maqlaa, laakiin aan dib u gocanay inay dadka Soomaaliyeed ka raaligeliyaan arrintaas oo ay yidhahdaan qalad dhacay oo naga dhaco waaye. Marba haddii ay ma sow wax looga rabaa maaha. Waa ka xumay, waa ka gooyey waadka, laakiin waa ku soo noqon doonaa. Laakiin bal marka waxaan u yeeraa ka qaybgalaasha qof ka mida oon rabo bal inuu barnaamijkeena qayb ka noqdo, Sheekh ay alo Faarax, way maqla malena.
Axmed, aad iyo aad baan ku maqlaa saaxib, waa mahadsantahay yura saaxib.
Aar sare si toosa stuudio ugu jirtaa. Sheekh haddii aad su'aal weydiinayso, Sheekh haddaad su'aal weydiinayso Sheekh Faarax oo aad ku saabsan barnaamijka oo kaga hadlaynay ninkaan maaragtay isheekh oo rikoor cajiiba dadka Soomaali u dhigo, tuugnimo casriya, fal aan dhaqan xumaa, waxyaabo badan oo adiga aanan meesha lagu soo koobi karin ayaa Yuusuf bulshada Soomaaliyeed ku soo kordhiyey oo beryahan la hadalaya. Aduu maxaa kaaga baxa arrintiisa markaad dhegeysto? Waad la socotay ilaan halqooyinkiisa caawa ee mara halqada 16aad asiga laga hadlayo.
Maasha Allah, horta Axmedow, adiga iyo sheekhaba waan u mahad celinayaa sida wanaagsaneed ummadda Soomaaliyeed aad had iyo goor khayrka iyo wanaagga iyo sumcadda Soomaaliyeed magacaad ugu iftiiminaysaan. Taas waa midda waan ka xumahay, baryahan waynu kala maqneen, laakiin insha Allahu dadka barnaamijka adiga goor ku xidhan baan ahay. Horta ninkan anugu social media online-ka ku arkayay aqoon gaar uma lihi. In uu dhibaato badan ummadda Soomaaliya u geystay, maalin barkaad isticmaalayay, maalin boqol isticmaalayay,
Makarafoonka u dhawee weriye, makarafoonka u dhawee wiilka,
Ha, hay hay
aakhirkiina hadda
makarafoonka u dhawee.
hay hay ralla microphone.
aakhirkiina waxaan horta ninkan uu wado waa tactic, tactic baa la yidhaahdaa. Ninkan waa nin ummadda Soomaaliya loo soo diray.
Waxba kama maqlahayo codkiisa.
Anaa ku hagaajinaa sug.
Waxyaalaha inta jeer uu isbedelay, inta jeer uu kolba qolo sheegtay, inta uu mujrimay dhibaato geystay, ninkan waa nin noocaasa. Horta marka hore Axmed, waxaan ognahay ummadda Soomaalidu, dadka Soomaalida waa dad cajiib ah. Sheikhuna aniga arrin aniga igu cusbeed buu hadda caawa ii sheegay, oo middan hadda ah qofku nasabadiisa hadduu bedelo oo reer uu sheegto, aabba sheegto inuu holnaar yahay, arrinta arrin lafteeda ii kordha weeye, waana wax wanaagsan, dareenkaa wuu igu jiray. Laakiin ninkan asaga martaa u soo noqdo, horta ninkan horta waa khasaaruu ku jiraa, sida sheekhu inoo sheegay, halaag buu ku jiraa, khasaaruu ku jiraa. Ninna ciduusana reeran horta meel ma geyso. Reer aad ahayn ood u dhalanin oo faracoon is lahayn, waxaad la joogto waa maalmo. Tuhunka iyo markii wax bilowdana wuu ka carari. Kuwan hadda qaatay iyo ninka qaatay maanta reer ahaan u sheegana waxba tari maayo.
Soomaaliduna hadda waaba laga soo gudbay, nin aanan ku ahayn inuu ku sheegto ood maanta aad soo dhaweyso waa laga soo gudbay. Taa waa midda. Midda labaad sheekha weydiin lahaa waxay tahay, waan dareemaynaa ninka maanta inuu reer Soomaaliya reer ka mida uu mataqaanay soo dhaweeyeen, uu sheegtay, asaguna uu ku faraxsan yahay. Taasaa qiyaasaya kolley meel dambe ku gaari maayo, asagana wax tari maayo, ayagana wax u tari maayo. Waa mid khasaaro bay labadu ku jiraan. Sheekh haddaan soo laabto, Sheekh, su'aashaan weydiin lahaa waxay tahay, sheekhow, arrinta nasabadda dadka Soomaaliya inta badan waxaa caado u ah reer ama qolo ama nin ayaa reer u imaanaya, reerkaasuu ka mid ahaanaya, la joogaya, goor baa la siinayaa, nasabadiisii iyo reerkiisii oo dhan wuu ka tanaasulayaa, reerka ayuu ka mid yahay oo ku magac yahay oo ku abtirsimo yahay. Arrintaasu diinta Islaamka sheekhu maxay ka qabtaa? Jazaak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. Su'aasha koowaad maana maqlaynin, laakiin tan dambe ee nasabka ku saabsan ayaan rabaa. Haddii ninka reerka u yimid la yidhaahdo Cabdullaahi Xasan Faarax Guuleed ilaa awowgii uu ka tegahayo, ilmihiisana ay waddadaa ku abtirsan hayaan, laakiin reerkaa uu magta iyo mawlaxada la wadaago, shareecada Islaamka way ogoshaho, xaliif baa la yidhaahdaa, reerkaasuu u dhaartay, shareecadu way ogoshahay. Ee waxa ay diidaysaa waxay tahay, aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax Ibraahim Sheekh Cabdi Sheekh Cabdullaahi Jibriil Wacays baa la yidhaahdaa. Inaan aniga bedelo magacaygii oo aabbahay Ibraahim aan bedelo oon dhaho ninkaas la dhaho Xasan Faarax baa i dhalayoo Ibraahim Sheekh Cabdiga i dhalay imaba uusan dhalin inaan dhaho, taasaa la diidi. Oo midda iyada hadduu qofku ku dhaqaaqo waa gaal, shareecada Islaamkana wuu ka baxay. Qofka sidaa iyadaa ku qaato oo isagoo og intuu ninkaa wuu og yahay, ilan anigu aabbahay waan aqaanaa, isagii aan aqaanay baan idhi ima dhalin, ninkaa isagee noocaa isticmaalo shareecada Islaamka bannaankuu ka yahay. Imaa kan kale ee isagoo oo abtirkiisii wato ilmuhu dhalana isagii loogu abtiriya reer kale ku biiray oo reerahaa kale magta iyo mawlaxada la bixiyo, waqtigii Rasuulullaahi Maxamedna way jirtay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, intii ka dambaysayna way jirtay. Maxaa yeelay qabaa'ilada ayaa waxay kala awood badan yihiin, tira ahaan bay kala awood badan yihiin, dhaqaale ahaan bay kala awood badan yihiin. Abtiga wiilka loo yahay oo intuu halkan ka taga maanta ku dhashay Maraykan oo ree abtigii ka mid ah, ree abtigii buu ka mid yahay, laakiin nasabkiisa waa la yaqaano oo waa ina hebel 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 oo jinsiyadiisa waa nin Soomaali ah. Shareecada Islaamku taa way ogoshahay. Ee tan aabbaha la bedelo magaciisa oo imaba uusan dhalin la yidhaahdo, hooye iyo aabbaba la inkiro, waa midda iyadaa midka uu shaksigu kaga insixaabahayo shareecada Islaamka, gaalna uu ku noqonayo. Ayib.
Waad garataa maleena Sultan, waad garataa maleena sheekhu isagu kuu noogu fasiray.
Maasha Allah. Aad iyo aad aad iyo aad baan u maasha Allah Sheekh, jazaak Allah. Keliya waxaan ku sii darsan lahaa sheekhow arrinta ayada ah, maadaama Soomaalida ku badan tahay qabaa'ilada Soomaalida ama ninka asaga ee dadka reerka la nool, Soomaalidu dhibaato badan bay kala kulmeen, dagaaluu geliyaa, asagaa loo hiliyaa, isku dhammaadaa, dhib badan oo badan ayaa horta dadku ula dhigay xataa ay la kulmaan. Reero kale ma dhibaato dartii baa laisu dilaa sida Soomaalidu tahay. Marka dhaqankaasu ma dhaqan sax oo diiniyan ah mise waa dhaqan caada Soomaaliya? Jazaak Allah.
Hal mar iigu celi masalada iyadaa, hal mar, hal mar.
Ha Sheekh, waxaan idhi qofka asaga ee Soomaaliga ah ee sidaa sheegtay reerka la yimaaday ee la jooga ee magaciisii wata ee reerkaa la degan ee reerkaa ka midka ee diyada iyo maalka iyo magta la bixiya, inta badan Soomaalidu dhibaato badan baa lagala kulmaa qofka asaga ah. Laba reeroo reerka uu ka sheegana reer kale isku dila, dhib badan buu geystaa asaga laftiisu. Wuxuu noqdaa nin cuqdad qaba oo berri ka maal hadduu madax noqdo magac yeesho, berri ka maal dadkii la deganaa baabi'iya, ilaa reerkii ma aha wuu la jooga. Arrimaha marka ayaga ah xoogaa xagga diintu maxay ka qabta qofka noocaas?
Lama ogolo qofku inuu waxa weeyaan bulshadii intuu isku diro, isku kiciyo, uu dhaho reerahan isku sameeya, reerahan iyagu islaaya oo colaad uu ka dhex abuuro, isagoo fitan iyo khaainnimo ay u qorsoon tahay. Shareecada Islaamka wax la ogol yahay maaha.
Waka
Reerkaa wuxuu uga mid noqday oo ugu biiray waxa loo yaqaano alamn, in isagu ammaan uu helo, maadaama keligii uu yahay ama jisbintii isagu uu ka soo jeeday, jifadii uu ka soo jeedayna ay ka durugsan tahay goobtan uu isaga joogo.
waka
Reerkan wuxuu uga mid noqday inuu amni iyo ammaan ku dhex helo. Hadduu dhibaato keeno, shareecada Islaamku waxaa waajib ah in la iska qabto, gacan bir a lala aado.
Aad iyo aad maasta Sultan, waa kaaga mahad celinaa labada su'aalood.
Waka aad aad iyo aad.
Bal markaan insha Allah anaa waxaan weydiinaya sheekha Sheekh Faaraxow, ninkaan nin diin ahaan u dhisan waay oo diinka yaqaano waay, haddana welibta imaam masaajid u ahaa.
Magaciisa inuu bedelo oo sifaas ku dhaqaaqo. Haddana filink arrinta kaloo ay ahayd, arrinta kaloo aan afka bini aadamkaba qaban karin, qof weynba ay sheegi karin oo ku dhaqaaqay. Falka saasa ninka saas ku sameeyey, diin ahaan sawirkaas diinta lagu been abuuranayo sawir noocee laga qaadan karaa qof saasa? Wax kaloo oo qarsan hadda adigu laftaada waxaad sheegaysaba inuu ka mid yahay qolooyinkii maaragtay nabadda Soomaaliya u diidaba. Marka sawirka noocaas qofka midaa la filaya ma tahay qof maanta inaan qof wadaad lagu sheego xataa la yidhahdo waa wadaad unoo ahaado? Arrintaas ka war sawir ka bixinay aniga wulusa galabe.
Weriye, hortu marka koowaad makarafoonka hagaajiso biidni illaahi albaari, si fiican u hagaagsa makarafoonka. Taa waa mid oo arrintan aad i weydiisay. Dulmiga ninkaa uu geystay koowaad wuxuu ahaa isagoo gaal ahoo zindiiqa uu reerka u yimid, markuusan reerkoodii reer aan ahayn uu sheegtay. Wiilkii uu adeerka u ahaa ee eeraboodka ugu yimid, eedadii oo kula hadlaysaan kuu geyn buu yidhi, mayuu yidhi, oo reerkanuu u soo socday oo reerkanuu ka ilhelay hooye Faadumo iyo carruurteeda. Markuu intaa ka ilhelay, dhibaatuu haddana ku sameeyey. Wixii qarash ahaa iyo wixii loo guurin karay, wuxuu dhici karay ha dhaco. Wuxuu sameeyey dhibaatuu hooyadii iyo gurigeedii gudihiisa uu ka dhex sameeyey, meel kale ma aha. Gabadhii uu isagu markaa isaga u ag ilaa ninkan moogtahay malcuun, waa faajir, waa nin iimaan laawo ah, wa in sallaa wa in saama waa mulxid. Gurigii markuu haddana dhibaatadii ka dhex sameeyey, reerkii laba xaala qabsatay. Xaalada koobaad waxa weeye ururkii uu ka midka ahaa ee Al-Shabaab, nimanka khawaarijta ee mulxidiinta ee zanaadiqada ah ee waxa weeyaan kufarada ee fujarada ee faasiqiinta ah ee halkaasi waxa weeye dalkeenni iyo dadkeenni diinteenna ka duminhayo ee doonahaya inay dad la'aan iyo dal la'aan iyo diin la'aanna dhigaan rabo. Nimanka iyagu ka mid ahaa oo cabsi baa u geysay. Markii ay xidheen ee booliiska la geeyeyna, waalidkii loo hanjabay, waxaa dhacday in la cabsaday oo nimankii laga baqay oo iyagii naftoodii ay khalkhal gashay oy baqeen. Laba cilaa isugu timid oo cilladii kow cabsida oo nimankii laga baqay, isagoo nimankii ka mid ahaa oo usradii aynan ogeyn oo haddana hanjabaadba ku bilaabay. Mashaakil baa reerka qabsatay. Waxaa kulmay reerkan waa dhibka gaadhay, dhib ay ka soo kasban karaan ama ka soo kaban karaan maba ahaba. Hooyo Faadumo iyo usradeeda, qoyskeeda waxa ku dhacay waa arrin loo baahan yahay gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed inay u istaagto. Dhibka uu ninkaa maanta geystay, war wax la qariyo qurun baa ku jire eh, wax la qariyo qurun baa ku jire eh. Gabadhaasi tag seegi mayso, guur waayi mayso, dhibaataa ku dhacday, cadow bay u gacan gashay, nacab bay u gacan gashay, mujrim bay u gacan gashay, manaxad diin laawo ah yay gabadhu u gacan gashay eh. Gabadhaasi dembi male. Ilmo carruura oo 12 sane gaadhay oo ama 12 sane ka yar oo waxay ahayd hayru mumayiza, waxba ma kala soocinba, wax ma kala garanayso. Ilmaha halka ku dhashay ee da'da muxuu kala garanba?
Waxba kala garan.
Waxaa ka faa'iidaystay cadow, waxaa ka faa'iidaystay mujrim, waxaa ka faa'iidaystay faasiq, waxaa ka faa'iidaystay inta reer xumayso dhan weeye ninku.
Cadow ka
Dabeetana waxa weeye dhibaataa ku dhacday ninka noocaas samaynhaya maanta kuwa hoosta ku wato. Alla ilahay, kuwaasaa diin ahaan iyo caqadi ahaan iyo wax walbaba kuwaasaa ka liita.
Ii yar kaadi, waxaa ku jirta Qatro oo ka qaybgalaasha barnaamijka. Qatro, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, Axmedow.
Ku soo dhowo barnaamijka. Waa la socotaa malena caawa xaaladan ka qaada dhigeyna oo ah saddexda weji oo cusub oo qarsanaa oo Yuusuf la soo baxay. Arrintaas see kula tahay?
Niow, arrintan hadda anigu waaba yaabanahay. Awal baan wixii hore la yaabanaaye, arrintan baaba hadda dhabanahays ugu noqotay. Wadaadku ka hadlayo oo dhibka uu geystay, ma reerkii Duduble ilmahoodibaa ilmaha laleeyahay ninku dhibka uu geystay?
Maya, maya, reerkaas waa, laakiin reerka laftiisa laba qeybood oo hooyadaa laba bah kala dhashay. Marka Waa ku maqlaysaa, si wanaagsan ku maqlay.
Gabadhu may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Weriye, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan lagu maqlaa, si wanaagsan.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Waa ka xumahay, waa ka dhaciyey, waa kusoo noqon doona. Laakiin marka adigu markaad arrintaad dareentay maxaa ku galay?
Niyow, ninkaa ma Ujeedaa ninka horta anuu awal baanba arkaya ninkaa. Waxaa la yidhi wuxuu soo webiyo webiga yaa weyn, wuxuu soo wadiyo webiga yaa weyn.
Ooyigaa weyn. Waa soo galay sheekh, waa noo soo sheekh, waa kusoo noqday, sheekh waa kusoo noqday, sheekh ka qaba, sheekh waa kusoo noqday.
Ninkaan maalintii horreysay baan
Maxaa tiri sheekhow? Gabadha waa kulahaas, waxay tiri laba qoyska ayay ayaa anaa u macneeyey qoyska inuu qoyska ka mid tahay taas hay.
Anigu ninkaa maanta horreysaan arkay inuu wax badan soo bixi doonaan, wax badan oo laaban, wax kalena waan sugaynaa hadda.
Gabadha waxaan rabaa inaan u sheego, hooyo carruurta ay dhashay laba qaybood bay ka kooban tahay. May maqlaysaa weriye?
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Carruurtu waxay ka kooban tahay qayb ashraaf ah iyo qayb Duduble ah. Hooyo Faadumo ayaa dhashay. Isagu marka waxaa la yidhi qaybta dudublaha ah ayuu la aabba ahaa. Gabadhii ashraafta ahayd carruur ay dhashay hooyo Faadumo, gabadhii ashraafta ahayd carruurteeduna waa ashraaf oo waa aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Carruurta iyada ah oo gabadhii ay sii dhasho isagu abti uu u yahay ayuu dhibaatadaa u geystay, uu faraxumeeyey, xabsi la dhigay, dhibaato dhan uu ku sameeyey, in la dila la damcay, hooyo Faadumo ay ku habsatay.
Oo uu leeyahay abti baan u ah.
Waa abti gabadhuu isagu dhalay u tegay weeye. Yuusuf, adu markaan sida ay tahay hawsha loo caddeeyo ee xaabka laga qaado.
Ha, waana sababta diyaaradda lagu soo saaray oo lagaga soo bixiyey Xamar lagaga soo bixiyey.
Arrintaa day Ma idinla hadli karaa?
Dayib, waa sida iyada ah.
Ha, waa hadli kartaa, ha, waa hadli kartaa Qadro.
May maqlaysaan?
Ha, codkaada mikrofoonka waa gaaban yahay, codkaada u dhowow mikrofoonka, afkaada u dhowey.
Horta fiiri dadku May maqlaysaan?
Ha.
Horta hadduu ninku gabadhii uu abtiga uu ahaa oo yidhi abti baan u ahay oo walaashii la hooyii dhashay hadduuba hunguriyeeyey inuusan reerka ka tirsanayn, horta reerkaas taasaa caddayn u ahay. Maalintaa inay sii daayaanna ma ahayna sharciga islaamka inay ku qaadaan.
Weriye, codka ma maqlayno.
In la sii daayaaba qalad haydba, in diyaarad la saaraa qaladin, in la soo dhoofiyaa qalad hayd. Laanno ilmuhu waalidku qof uu la leeyahay macnaha xaq ku leh oo uu la hilib yahay oo waalid u yahay uma hunguriyoon karo, xaasha. Inuusan la dhiigahayn taasaa caddayn ugu filay.
Weriye Axmed,
Marka uma baahne, marka ikaadi waa hadda saxayna, waa la saxa insha Allah, cilad waa la beenaya.
Ma garat?
Waxaa tiri marka gabadhu waxay ku leedahay macnaha markaasaaba caddeedba inaanan haba yaraatee ninkaan iyo ciddu ay shaqaba isku lahayn, marba hadduuba ilmihii asaga oo abtigu ahaa oo maarata oo asaga maarata ii sheeg oo holahaas uu ku sameeyey, oo marka taasaaba caddeyn u ahayd oo ugu filan cidda inay fahmaan in ninkaanu ehli qaraamidna la ahayn.
Midna inuusan la wadaagin taasaa caddayn ugu filan, caddayn kaleba uma dhinna.
Hooyo sideedaba meel xun bay ka jiran tahay.
Ah, ii
Meeshay ka jiran tahay baa waxay ninka marka la xanuujin lahaabaa waxay tiri waa abtiya ha la daayay, balka war oy lacag ugu dartay.
Ii kaadi marka waa runtaa taas wax aan maarata ii sheeg waxaa yeelaya waarid jacaylka taas waxaa yeelaya qof kastoo waarida waxay jeceshahay.
Waxaa yeelahay hawshu waxay dhacday gabadha yarta ah aabbaheed baa la dilay oo geeriyooday. Gabadhii uu isagu qabay ee gabadhan dhashay waa gabadhii aadka u xanaaqsanayd ee hadlaysay, magaceeda Naciiman filahayaa inay ahayde, asayday soo dejinayso waxay aaday halkaa iyo Baar Dheere iyo meeshii aalubeytka ay deganaayeen bay soo aaday. Gurigii baa lagaga tego, abti baa la moodahayay, ilmihii uu isagu dhalay ee lalahaa wuu dhalay buu ku laabtay ninkii oo halkaasuu ka buskiciyey malcuunkii.
Marka Qadar hadda waa fahamta umaleynaa.
Gabadhu waa agoon soo ma aha?
Gabadhu waa ogaan, ha, gabadhu waa ogaan, gabadhu waa ogaan, ha, sax waay. Gabadhu waa ogaan, waa ogoon, ma fahamta?
Waan ogahay inay agoon tahay, waan ka sheekay.
Ha, Qadro waa maqashaa umaleynaa. Qadro waa maqashaa umaleynaa. Gabadhu waa ogoon, hadda waa ismaqlaysiin umaleynaa. Ha, waad maqlaysaa gabadhu hadduu ku celina sheekh bal ugu celi. Hadda waa ismaqlaysiin umaleynaa.
Maqli.
Ha, waa lagu maqlaa.
Codku waa googo'ayaa. Gabadhu waa agoon miyaa ninku faraxumeeyey?
Gabadhu agoon waa ninku farxumiya, saas waa.
Calaame alla kaa'ifi, may maqlaysaa? Kuwa haddeer go'a shanta iyo ardiya ku qaatay ee xambaarsadeen, anu waxaan leeyahay intuusan gabdhaha idinka kubsan, war ama iska qabta oo dowlad deegaan baa joogtaa, nin dowlad loo maamul leh qabta baan dhihi lahaa. Hadday maqlayaan, iska qabta, iska baara, iska hubiya, idinla dheecaanu noqon mayo. Anaa haddeer leh ninka Soomaaliya inta ay la-eg tahay, ninka yiri reer walba waad i dhasheen oo Maraykan yiri kuwa jira lacag ka qaatay oo kuwa Jarmal jooga macaa daalik oo reerkan Duduble macaa daalik oo reerkan maxaan kula yantaarta ah la mid oo ninkaa cid dhashay ma jirto. Anaa haddeer le yantaarina ma dhalin kamana tirsana, waa ciyaal orfane ninkaas, ma aha nin caadiya ninkaasi. Ninkaas awal uusan cid iyo cirsi ehel midna lahayn ninkaas. Reerkan raxweyntaana ninkaa inay korsadeen bay u badantao odaygii iska koriyey siduu sheegayay runtahay, laakiin wax cida iyo wax ehela midna inaanu lahayn.
Waayo nin xishoonaya oo ehel leh oo dad ka dhashay maba keeni karo inuu dad kaleento sheegto oo cid kale sheegto oo ciddaasay dhashay oo meediya soo fadhiisto. Absolutely maba keeni karaba.
Khadray, walaalle, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Walaalle, way dhici oo ambiyadii Ilaahay ayaa waxay dhali jireen wax aad u liito oon warkooda maqli jirin iyagii, ma garata?
Waaga.
Rususha Ilaahay baa dhali jirtay. Ilaahay qofka xayiga ah baa wuxuu ka soo saaraa mid meyd ah oo baktifuul ah oo kanoo kalea buu Ilaahay ka soo saaraa. Yukhriju alxaya min almayit, midka xayiga ahaa buu Ilaahay wax meyda ka soo saari. Wayukhriju almayita min alxayi, mid liitana qof nool buu Ilaahay ka soo saari jala wacala. Marka la yaab ma lehe, annagu dhihi mayno aabbihii Maxamed Xasan ma dhalin, waxa weeye dhihi mayno ee wuxuu Ilaahay ka soo saaray Maxamed Xasan makhluuqa Ilaahay kii ugu khabiidsanaa, ugu liitay, ugu malcuunsanaa, ugu faasiqsanaa, ugu dulaysanaa ayaa Ilaahay ibtiisa ka soo saaray.
May maqlaysaa? Iyadoo taasi jirto, anigu haddeer mid baan talo ku bixinayaa. Way maqlayaan reerkaa reer Maxamed Xasan miyaa la dhahaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaasu beri horta la dheecaa noqon mayo, lana DNA noqon mayo. Haddaysan dad jeclaysi ka ahayn, dad baan rabnaa oo tiro dadeed baan buuxsanaynaa, haddaysan ka ahayn horta la dheecaanuu noqon mayo, ma garateen? Reerkan anigu raxaweyntaana waxaan odhan lahaa, ninkaa reerkaa raxaweyntaana waxaan odhan lahaa, ha aaminina idinkuna ilaa aad dheecaan ka qaadaan oo hubisaan bal inuu dhiiggiinii watiyo in kale. Iyagana tala saasaan ku siinaa, inaysa aaminin oo dambe inaysa aaminin. Habbaa ay iska baraan iyana, haddayba dhacdo inuu dib ugu soo noqdo, dii kalena sooma noqon mayo haddaan xabsiga la gelin intii lagu helo kiisaska la wareegayo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bartaa uu joogo ummadda muslimiinta ee joogto inay ka samaysiyaan intiqaam oo halkaa kaga aargooyaan dhibaatadii uu u geystay bulshada Soomaaliyeed, in meesha iyadaa laga dad nool buu dhibay dhibaatadaad aragtay.
War annaga calooshina kala wareegtay, habeennan ooyeynay, oohin oohin indhi bay casaaday. Ninkaa markaan arkay qalbadii iyo calooshii bay kala wareegtay. Marka ninkaasu nin daalima weeye, nin daalima weeye. Anigu waa arkayey wax badan oo kalaa laaba. Ninkaas nin daalima weeye, nin la aamini karo maaha.
Yaqiin, xaqiiqo wey, waa xaqiiqo walaasha, xaqiiqo wey.
Taas horta waa isla afgaranay, laakiin bal waxaan rabnaa dad inaan bal dadweynaha qayb ka siino. Adinkoo mahadsan, arrintan arrin xasaasi waaye, waana wax aad iyo aad u liyaab badan in dad qofku weliba sida dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda u kasbaday oo aad weliba qiyaamadu ku dheehan tahay oo naxtinta loo dadka dhan maaragtay ay la argagaxeen. Taas marka waxay kutusinaysaa horta dadka Soomaaliyeed dad fiican yihiin, laakiin dhibaatada taa ay tahay dad runtii aanu ay laftooda aanu waxba ayagoon hubsan qaarkood markii ay wax maqlaan isla markiiba la car. Aniga hadda baaritaanka aan ku sameynaynay waa 16 ay caawa maraysaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in ilaa aan salka dambe ka gaarno inaan ka hari doonin. Tanina waa mid aan hore dadka Soomaaliyeed uga dhicin, laakiin qiyaamintaas leeg oo aad arkaysa weliba inuu ayaga dadka cambaaraynayo ulaa dad baa xab rasaas ugu dilay dadkan, dad oo xataa rasaas iyo hub iyo midna ehel u ah maaha. Waa dad nabadeed, waa dad aad iyo aad maarata u fiican, waa dad maarata masaakiina runtii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan bal ka qaybgala kale barnaamijka inaan u dhiibo. Bal halow, salaamu calaykum saaxib.
Hello.
Halo, salaamu calaykum. Halow.
Hello Axmed.
Ha, waad maqashaa soo ma mi maqashid? Halow, mi maqashid miya? Waxaan waa ku maqlaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Si wanaagsan ku maqlaa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma hadla, ma ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco, si toosa ugu jirtaa barnaamij. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan. Sheekhuna martuu noo yahay caawe, Sheekh Faarax.
Okay, Maraykan baan horta joogaa, magacaygan Hindaa la yidhaahdaa.
Hinda, kusoo dhowo barnaamijka.
Axmed, horta waan ku salaamayaa, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Barnaamijyadaada waan la socdaa, wax fiicanna waad ka hadashaa, adigoo wax ama khaldana ama qallooca ka hadlayana horey uma arag, laakiin barnaamijka maadaama aan la socdo, anigu weligay kuma soo wacin oo intaan kula soo hadlay hadda ka hor kuma hadlin, laakiin hadda waxaa iga soo hadliyey barnaamijkaaga sidii hanti aan leeyahay kale u ilaashadaa. Haddii xitaa dadka barnaamijka soo galay aan khalad ka arko, waxaan ku khasbanay inaan adiga oo adiga sayrkaaga iska dhigayo oo barnaamijka iyo ilaacadda taydii u arkay inaan hadlo oo waxa jira xaqa ah wax ka sheego, ma garat?
Sax.
Waxa weeye Yuusuf waynu la soconnay bilowgiisii wixii socday.
Warka ma maqlayna, Axmedow.
Markiiba waxaad isku dayday
Ikaad waad maqli doontaa, ikaad eh.
Inaad caawisaad isku dayday Yuusuf, hawshiisa waad bilowday in DNA dii inta laga dadkiisii saxda ah weelaad adigu hawsheeda ku jirtay. Mar dhexe waxaa soo baxay in maaragtay waxyaabo kaloo khalada, ma fahamtay?
Mhm, sax.
Taa khaladka ah haddana iyadoo ay jirto, wax walbana Ilaahay hubsaduu yidhi kala caddeeya.
Sax.
In isaga laftigiisa xaqiisa loo ilaaliyo ayuu xaq u leeyahay qof kasta. Quraanjada Ilaahay abuuray wuxuu u baahan yahay xaqeeda in la mariyo. Waxa weeye horta Yuusuf dee khaladkan hadda uu ku jiro weli inta isagii soo hadlay waan khaldamay inamuu odhan. Hadda kahor wuxuu inoo sheegay in reer korsaday, xataa reerkan hadda la leeyahay waa reer hebelkaa Xasan, inay reerkii berigii hore korsaday yihiin oo weli si indha garanaya ma caddayn karayno. Ilaahay habihii maynu arag. Dad baa inale waa walaalkayo oo reer hebelka Xasan weeye, laakiin intaasoo sano wax dhalayay meel wiilkayga kumaan ogeyn bay leeyihiin. Haddana laftigeeda dad daba socda oo la wiilkaygoon rabnaa maaha. Mar qura afkooda waan ku dhegaysanayay oo DNA baan u baahannahay. Marka adigu tiraahda aan idinka qaado, waxay ku lahaayeen DNA da muxuu uga baahan yahay, isagoo weyn buu naga tegayey. Isaga laftigiisa inoo sheegay isagoo weyn inuu ka yimi reerkii korsaday. Halkaa shaki baa igaga jira reerku inay reerkii runa yihiin. Axmedow, nin aad iyo aad u indheer garada oo Booliska Soomaaliya ka soo shaqayn jiray oo baaridda ku fiican oo aad iyo aad barnaamijyadiisa ula dhacaa tahay, laakiin maanta xoogaa yar waxaad moodaa in wax kaa yara hoos baxayaan, ma fahanti?
Horta waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaa. Taasaan jawaab kaa siinaa. Waa jawaab yara.
Maya, intaad adiga siisid one point baan ku darayaa. Ilaahay khayr ha siiyo shiikhan aad inoo soo xidhay, dad badan baa kugu xidhan oo ku dhegaysta. Shiikhan mar wuu caayaya ninka, mar ha la diluu leeyahay. Barnaamijkaaga wax u saxa maaha. Ilaahay wuu inoo sheegay dadka la dili karo. Dil muu mutaysan, wuxuu mutaystay in la weydiiyo waxa jira, in la caddeeyo, in haddii wax ku caddaadaan la yidhaha maxaa kugu kalifay, hadduu xarig mutaysan la, laakiin dila, ha la dilo, waa gaal, waa maqan, wuxuu ku hadlaya wax aan dhegaysan kara dhagahayaga sax u ah maaha. Waxaad moodaa xoogaa isaga in Yuusuf wax ka dhexeeyaan. Reerku inama odhan gabar yar buu naga faraxumeeyey. Reerkii Faadumo, maamo Faadumo iyo reerkaa kamaynu maqal. Waxyaalaha baan isagu sheegaya reerka xitaa kamaynu maqal. Marka iyadu waxay nagu tiri markuu meesha joogi kari waaye, walaalihiis qabteen, xaaskii dhaqan kari waaye, baan diyaarad saaray. Isna wuxuu leeyahay waa la dili gaadhay. Wallaahi sheekhan siduu u hadlaya waxaan ku odhan lahaa xoogaa ka yara dejidhe, waa la dilaya iyo cayahan caydu xitaa idaacadda uma fiicnaa. Yuusuf inaynu cayna xaq inooguma laha, laakiin inaynu wixii jira caddaynu xaq inoogu leeyahay. Kuwaadna ku socon kartaa halkaas u dhameeyay hadalkaygii.
Horta aad u mahadsan tahay. Waxaa la Soomaalida waxay tiraa nin weyn iyo umulisuma se waxay ogyihiin uma sheegaan. Wax badanaan ogsoonahay, ma rabo inaan sii fafaayo, laakiin waxaan ku xaqiijinaa warkaas oo jiritaankiisu war badanoo jiraa jira oo aanan rabin inaan say tahay oo kulleyto markii garsoorka iyo hay'adaha cadaalad tago in laga hadlo ku habboon oo aanan ka sii hordhicin. Dhanka dhalashadaan kuu sheega, dhanka dhalashada annaga waxaan analyse waxa la yidhahan sameynaynay, oo analyse waxay tahay kee ugu dhow dadka. Markii analyse sifeynaynay ekaansho keliya ma ahan, deegaanka laftiisaan qiimeynaynay, qisooyinka wiilkan iyo dadkan ka dhexeeyan waa qiimeynay. Yuusuf waxa uu noqday, Ilaahay baa naqaan qofta dhashay, anu kamaan dhalin, laakiin waxa uu noqday meesha ugu dambeysay oo ahayd qoyskii 20-ka sano uu la noolaa oo cadeymaheedii iyo aan soo helnay in cid uga dhaweynan jirin ay yihiin cid heerkii dhalay gurigaasi 20-ka sano uu ku noolaa, hortiisna meel kale aan lagu arkin oo asaga reerkaas uu ka soo dhabahay. Horta annagu cadaaladaan falaynay, shiiqan walaalkeena wuxuu qaadanayay aayado ay isaga xadiisyo iyo aayado qeexaya diinta waxay farayso. Qofku markuu fal sameeyo ayuu soo hadla qaaday, una malayn maayo aniga asaga inuu Yuusuf dhibaato kala dhexayso. Laftiisuna waa xog ogaal oo wax badan ayuu xiriir wuxuu la sameeyey qaybihii markaan baaritaankooda qayb ka ah laftiisu oo in wax badan og waayo. Hadalla bini aadamku waa ka dhici karaan oo waxyaabaha qaarkood waa ka dhici karaan, laakiin waxaa laga yaabaa qof sidii haduu tiri inuu u qaaday. Ma difaacayo, asigaa jooga hadda, waana ku maqlayaa saan rajeynayo, asiga laftiisa waa u jawaabi doonaa. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa insha Allah aad arki doontaa inaan hadaladii aan aniga aan soo hadal qaado ka soo bilaabay saddexda arrimood oo baaritaanka aan ku hayo. Waxay ahayd horta kumu ahaa Yuusuf. Yuusuf ma jirtaa inuu asaga haddii Alle kuu run yahay sababtu xamarka uga soo tegey iyo noloshiisa qayb ahaaneed sida ay tahay iyo falku uga soo tegey iyo sababaha kalifay inuu falkaas ka soo tago iyo cidda u dhashay iyo halkuu ka soo jeedo. Waxaan xaqiijinayna baaritaankaas uu nala tegey ilaa halkaas. Haddana waxaan u malaynaa inay noo dhiman tahay kolleyba gebagabadiisa ay noo dhiman tahay. Waxaan kaloo xaqiijintiisa aan marayna aan ku sheega Inaan lafteedu ay maanta ay insha Allah mar dhow ay soo gabagaboobi doonto DNA da qoyska asiga uu ka dhashay laftiisu inuu la ka dhashay in kalena xaqiijinteedu ayadana jidka kusoo jirtaa. Cadeymahooda insha Allah waa la gaari doonaa, oo nidaamka DNA da lafteedu ayaa insha Allah ayaa iyadana lafteeda ku socota, oo systemkaasu tiim nala shaqeeya oo Muqdisho jooga ayaa hawshaas ku jira. Insha Allah iyaduna waa soo gabagaboobi doontaa waqtigeedii leedahay, mase ka hor dhacay. Waxaan jeclahay in jawaab gaaban aan ku siiyo insha Allah. Sheekhuna waa noogu jiraa haddii eedeyntaas laftiisa uu wax ka leeyahay. Sheekh, waa maqlaysaa umaleyna gabadhu way ku taabatay.
Maya, ma maqlaynin weriga, gabadha codkeeda ma maqlaynin.
Waa kuu gabnaa miya?
Haye.
Sheikha, i aan waxaan ku idhi wax kale maan odhanay. Yuusuf wixii khaladee jira waynu u jeednaa. Axmedna wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Arrin baa soo yara baxday, Axmed dabagalkeedii buu waday, caddaymuu raadinayey, waynu wada dhegaysanaynay. Adigu ku soo qabtay shiikh ahaan, adigu inaad wax sheegto xaq baad u leedahay oo Soomaalidaasaad ka mid tahay, laakiin Axmed inaad caydo iyo inaad tahda waa la dilayaa.
Yuusuf, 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 ha Yuusuf, macnaa Yuusuf inaad tiri waa la dilaya hasa.
Yuusuf, Yuusuf, ha Yuusuf. Ilaahay wuu inoo sheegay waa xaaraan inaad aabe kala sheegato, waa sax. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aabe aan aabihii ahayn ku abtirsadaa, yani wuxuu sheegay waa la dilayaa muu odhan, laakiin inay dembi tahay buu sheegay. Qur-aankana Ilaahay suuratu Axzaab wuxuu ku sheegay udcuuhum aaba liaabaa'ihim, aabayaashooda ugu yeedha dadka haddaydan garanayn aabahoodna waa walaalihiin iyo mawaalidiinii. Aayadihii qur-aanka waa la isla yaqaan, waynu naqaanaa, axaadiistii waynu naqaan. Meelay ku soo aroortay qofka aaba kala sheegtay hala dilo maynu arag. Soomaaliya maalin walba dad baa intay gabdha yarar kufsadaan wada jooga, xitaa wax la dilaya kumaynu arag. Marka kufsigii caddaanaaba la dilayne, ma wiil aynu hadda inagu sababtiisii weli caddayntii iyo DNA waa la caddayn in ilaacadda intaasoo makhluuqa dhegaysanaya laga yidhahdo ha la dilo, waa gaal, waa gaal. Qofka xitaa kuma odhan kartid, diintiisana lama duri karo. Inuu shiiqi wadaad yahay oo diinta yaqaan oo qur-aanka yaqaanay oo maxay tahay masaajid imaamka ahaba baa la sheegay, oo hadduu doono inuu tukadaa dhici karta. Kelmadda waa gaalna xaquma laha, ha la dilana xaquma laha, laakiin wixii khalada in lagala xisaabtamo oo loo yeedho la yidhaha maxaa kugu kalifay, oo DNA-da Axmed hadda sheegay la dabagalo. Intaasaanu annagu ogolo. Ilaacaddana waa ilaacadayda, waynu dhegaysanaa, mar waa ilaacadaha lagu kalsoonahay, mar walba aan barnaamijyadeeda aan weligeed ay dhaafin weeye. Wixii ka khaldan xaq baan leeyahay inaan soo hadlo oo qofka khalad ka sheegay ka sheego. Ku soco sheekh, khayr Allah ku siiyey.
Sheekh, waa maqasho amalaya gabadhu eedeynta kusoo jeedis ya. Sheekh, waa maqasho amalaya gabadhu eedeynta si fiican.
Ay Weydiisay inaan ka jawaabo.
Haye.
Mas'alada may maqlaysaa, sheekh?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Masalada koowaad ee udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu ah iyo masalada labaad ee xadiidka ahoo iswaafaqsan oo man iddacaa ilaa gayri abiihi ah, labada horeyna ogumaana xukumin, dilna cidi oguma yeedhayn. Ninkaasi waa gaaloobay. Xadiidka naska cad ee xadiidkee manduuqaba waxaa ku cad inuu gaaloobay ninku, isagoo aabbihii og ayaa wuxuu ka tego inkiray aabbihii, aabba kalena uu sheegtay. Faqad kafara aw faqad kharaja can millati alislaam. Arasuulu lacdam baa yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam middaa iyada ah. Aayadduna macnaheedu taasayba la mid tahayba, oo hadduusan qofku aabbihii udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, dadka in aabbahood magaciisa loogu yeedho. Ilaanay Zayd waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed. Nebigu wuxuu Ilaahay baa qur'aankiisa yidhi: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi. Raggiinan qof ka mida rasuulullahi Moxamed aabba uma uu ahaa ee waa rasuulki Ilaahay baa la yidhi. Ninkan aabbihii oo uu yaqaanuu si toosa u inkiroo yidhi ima uusan dhalin, ninkaa isaga shareeca cad buuna la yimid, inkiraad cad oo u inkiray, faqad kafar. Ninkaa shareecada bannaanku ka yahay. Taa kumaba aana xukumin dilkiisa. Dilka ninku waxaa waajiba isagoo laba gabdhood loo guuriyey. Waa aqbaxu caqiida, waa fikir aan xitaa gaal ka suuroobaynin, waa fikir aan yahuudi iyo nasaare ka suuroobaynin iyo ka majuusiga ah ayaa wuxuu kula kacay hooyadii uu yidhi way i dhashay ayaa hoosteedoo yaqiin dhab ah inaan dad waaweyn baanu nahay, Ilaahay yaqaano, been aan sheegnoon been abuuranna waa xaaraan. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi. Waxaan been abuurto dadka aan rumaynaynin Ilaahay iyo rasuulullahi Moxamed iyo aayaadka Qur'aanka. Gabadhii uu abtiga u ahaa ninka intuu u jilba jabsaday dhibaatadaa ku sameeyey, ahuwa mu'min? Maya. Barti lagu arkaa lagu dilay, xitaa maxkamad iyo qisaas iyo shareeco lama keenayo. Naska ayaa ku cad Qur'aanka Kariimka. Waa in la dilo, waa in shareecada Islaamka laga oofiyo, waa in barta uu joogo gabadhaa dhibaatadii uu u geystay, maadaama uu yahay zaanulmuxsin, waa in bartaa iyadaa lagu dilo. Ayib, kaa gudub, soo daa gabadha wixii kale masale ay hayso.
Macnihii macadaynteeda waad haysaa gabadha inuu sidaas macadayn baa jir lahayaa marka hadda.
Gabadhii lafteedii baan ka yaqiininay, dadkii meesha joogay ee ahlulxalli walcaqdiga ahaa, caqliga iyo ugaasyadii iyo dadkii meesha joogay baa si toosa noogu caddeeyey.
Waxaa
Way miyaadan Ilaahay wuxuu ina leeyahay jala wacalaa u kaadi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. War ha u garbaynina, ha garab istaagina, ha u hiilinina qofka dulmiga sameeyey oo fatamasakum annaaru, naari ay idan taabato. Alam takaf lilaahi, miyaadan Ilaahay ka baqayn inay naari ku taabato?
Maya, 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 anigu hadday fiiri walaale shiikhow, hadday ku caddaato arrintan hadda aad sheegayso, caddaynteedii la keeno, taas waa xukunkeeday leedahay.
Maxaad u duudsinaysaa dhibaatadan aan soo leeyahay?
Oo anigu inaan qof dulmi daalima isberber taago igama suurooda, laakiin taa caddaynteedii Soomaalidu intaa wuxuun bay sheegtaa, saasaa lalahaa baa la yidhi. Annagu ayayadii hadlaysaanu dhegaysanay gabadhii xanaaqsanayd ee reerku dhalay, marna afkooda kamaanu maqal, adiga un baan hadda kaa maqlaynaa, ma fahanti?
Sida uu Ilaahay igu og yahay oo Ilaahay igu og yahay oon haddaan idiin sheegahayo, waxaan ka baqaynaa bay dhaheen nimanka. Hooye Faadumo waa qof mu'mina, gabadha hooyadeed waa qof islaama, eedooyinka gabadha dhibaatada lagu sameeyo Maraykan joogo xabsiguu ku xidhnaa, dhibaato badan isaga in la ciqaabaa la rabay. Gabadha yanta ah hooyadeed asay bay iska soo ridaysay, abti carruurta ilaaliyuu ahaa. Gabadhii oo waxaa la yidhi dhiiggii ugu horreeyey oo ku dhacay waa sida la yidhi oo 11 sano jirta ayuu noocaa ku sameeyey. Ilaahay jal waa la in la ciqaabaa la rabay. Waxaa la yidhi nimankii iyaga ahaa garhka mandiisha anay gafuurka dhubnay dalkeena iyo dadkeena dhibahayay baan dadkii u soo hanjabay, dhibaataa ka dhacday. Iyadoo sidaasay hadda waxay qoysku ay diidan yihiin xitaa in gabadhina magaceedii la sheego, iyagina cabsi ay cabsanhayaan oo dadka ay ka baqahayaan. Miyaynan carabkeenna iyo caqligeenna iyo garaadka?
Sida aad sheegaysaa sida aad sheegaysaa hadday jirto, dil iyo dhibaato iyo wax walba wuu mutaystay, laakiin taa una la caddeeyo. Annagu qof sidaa sameeyey ilan hadday sidaas jirto run tahay, xaqa buu u leeyahay wixii lagu sameeya dhiba.
Waayahay, waxaad heli kartaa hooyo Faadumo lambarkeedaad heli iyo gabadha hooyada si toosa oo la xidhiidh dadkii ahlulxalli walcaqdigahaana ka yaqiinso adigoo buuxo oo mas'aladii si fiican ooga dharkay oo najaxay. Markaa iyada ku soo noqotay fiiga biidni illaahi albaari maalin kale.
Hooye waana ma heli karo, hooye Faadumo xidhiir lama lihi, ma heli karo, laakiin sidaad sheegaysaa hadday
Wariyaha wariyaha dhab kugu siini oo ku siini.
Axmedow, lambarkayga wakaasa isoo sii.
Waa mahadsantihiin labadiinu, aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan soo gabagabeynna, wixii kaloo su'aalaha ood qabtaan si gaaraan u wada xalinaynaa, laakiin wax walbaba media lama marsiin karo oo si doon looma xalin karo. Laakiin arrintan waxay ay tahay mid xasaasi ku ah dhaqanka, diinta, anshaxa, waxa dhanba waxay ku tahay wax fadeexa ku ah oo aan runtii aan wadadkooda xataa aysan aad u qurux badnayn. Apologies ka bixinayna, laakiin haddana xaqa in la qariyaa ma ahan. Wixii jiraana inaan u sheegno dadkeena, ummaddeennana. Waxaan baranay inaan wax xun keliya faafino ama aan mar walba aan fiirino, maaragtay ii sheeg, aan asturno, aan idhaahdo yaan la faafino, yaan la sheegin, maaragtay. Waxaan mararka qaarkood waxaa qasaba in waxyaabaha qaarkood la sheego oon la qarin haddii ay bulshada khatarteeda ay leedahay, sababtoo falkaan oo kale iyo falalka lamidkaa iyo dembiyada hadda ninkaan lagu eedeynaya, saddex dembi oo qaali khatara waay. Laakiin anigu waxaa la yaab igu ah ugu dambeynta waxaa rabaa inaa
Axmedow, Axmedow, dadkeena halkaa waxaa dhigay wax la qarinayo, dadkeena halkaa waxaa dhigay wax la qarinayo taabuu ah, wixii gabar yar faraxumeeya iyo wixii sina iyo xumaan caa'iladaha kula kaca mar walba in la kashifo iyo in lagu qayliyo iyo in dad badan lagu kaxeeyo waa sax,
Waxaaba la yaab laba gabadhaa ceeb looga dhigaaba, gabadhaaba ceeb looga dhigaaba, waa gabadhii ceeboobaysa.
waa khalad.
Ereygaas wax jira maaha.
Ma jirto, waa in la sheego, waa in la sheego.
Gabadhu ceeb ma ceebeysna, gabadhu sharafay leedahay. Ha, waa in la sheega gabadhu sharafay leedahay, dembi ma ayna gelin. Annagana dadkeena dhan waxaa la rabaa inay fahmaan in qofku markay saas tahay dhibane ay tahay, ereyga dhibane, isla markaas in loo hiilo, la garab istaago, maskixiyan, maaniyan intaba laga caawiyo qoftan. Ma aha in la yidhahdo maarata ii sheeg, lama sheegi karo, lama war hadduu waalidka iyo walaalkaaba yahay, hadduu falkaas ku dhaqaaqo, maaha inaad u hiiliso, maaha aad maaragtay garab istaagto waayo oo aad ka hor timaado, tirahdo waxaan sharci maaha, Ilaahayna ma banin. Marka Sheekh Faarax waa kaaga mahadcelina, abaadigana waa kaaga mahadcelina waqtigana soo haya, maadaama caawa barnaamijkeenu ku sinaa saacadlaha.
Waa mahadsantihiin. Aye, salaam.
Maasanta adigan aadan kaaga mahadcelinina. Halkaasaan barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa. Waano Axmeda Diid Cabdaa isku soo dabariday idin soo tabiye. Sheekh Faarax waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku cusimo, Allah ku cusimo, Allah ku cusimo.
Adaa mudan weriye Axmed, jazaakum Allahu khayran iyo khatrada.
Adaa Allah Ciise. Dhamaanta dhamaanta. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga fadiyo hay'adaha amniga dowladda. Waxaan jecelahay taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya xigeenka oo ah gabadha la yidhaha Sakiya, oo arrimaha qoysaska xil saaran, inay arrintan nagala soo xiriirto. Waxaan kaloo leenahay, waxaan kaloo u baahannahay in qoyskaasi waa qoys dhibaata ku dhacday, dhan walba laga dhibaateeyey.
Maskax ahaan, mid meel kasto, dhaqaale ahaan, meel kasta laga baabiyey. Waxaan jecelnahay inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan ka codsanaa inaan dadkan Soomaaliyeed oo dhan iyo xukuumadda iyo dadka oo dhan iyo maamulka gobolka iyo ka degmaba, heer degmaba, in runtii arrintaas la iska xil saaro oo reerkaasi la caawiyo. Run ahaantiina loo baahan in loo helo lana garab istaago. Waa dad dulman, la dulmiyey, lagu tuntay. Run ahaantiina u arka inay yihiin hadday hadlaan ay mar walba isku ay ka cabsi qabaan in maarata dhiba looga sii daro. Marka waxaan leenahay in la garab istaago. Xadgudbo intaas ka badan oo qoys Soomaali soo gaaray weli madhina. Mar waxaa waaye 10 sano ayaa maalkoodii xoolood la cunay, mar kale waa xoog dhiseen, mar saddexaad waxaa waaye waa lagu tuntay, marka afraad waa la cabsi gelinaya, marka shan wax la sheegi kara maa. Marka waxaan leenahay aan u hiilino dadkaas, weliba beelaha Soomaali ugu sharafta badan ay ka dhasheen, waa beel laga duceysto, waa beesha Ashraaf. Waxaan leenahay marka dadkaas walaalaheena aan garab istaagno, aan garab istaagno, aan u hiilino si Soomaalinimo leh. Aan hayadaha amnigan waxaan leenahay inaad garab siisiin oon weliba loo arkin in aad laga dhigin maxay wax u qariyeen. Wax ma aysan qarin, laakiin waxaa dhibaatada kulifta waxay tahay inaad cabsatahay mararka qaarkood waajibaada kugu tahay si naftaada u badbaado. Waxaan leenahay marka hay'adaha amnigan, waxaan leenahay arrintan inay iska xil saaraan. Waxaan rajeyn doonaa si degdeg inay iska qaban doonaan. Waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa muwaadin Soomaaliyeed waaye ninka la leeyahay Xasan. Waxaan jeclahay Xasan muwaadinimadiisa inuu Soomaaliya iyo dhalashadiisa Xasan Yuusuf Maxamed Xasan in la yihahdo in caddeyntiisa keenaan, ehelada qaraabada uu ka dhashana ay soo bannaan baxaan oo arrinta bannaanka keenaan inuu ayaga ka dhashay. Ama ha samaado ama ha xumaado, nin walba dembigiisaas kale, laakiin beesha waxaa la rabaa inay iyaga laftooda ay ka hadlaan arrintan una soo baxaan. Waxaan kaloo fariin meeshan uga faa'iidaysan waxay tahay maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaan jeclaa lafteeda inaan barnaamij kale ku soo waco haddii ay muddadii ay wax ka qaban waayaan. Waxaan jeclaa inay arrintan shir jaraa'id ka qabtaan, weliba si gaar afhayeenka gobolka Banaadir, afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, in arrintan uu ku baxo marba deegaan ahaan iyadoon la fiirinayn. Afgoy waxay ka mid tahay kulletaba deegaan ahaan, waxay tegaysaa Afgoy hoos tegaysaa, laakiin Afgoy aan dhihi lahaa walow ay tahay, laakiin inaanan loo hakran heer gobol iyo heer degmaba lagu baxo. Taliyaha gobolka maarata degmada, taliyaha booliiska degmada Afgoy iyo taliyaha maarata guud ee qaybaha Booliiska Soomaaliyeed, dhammaan in arrintan la iska xil saaro macal taliyaha Booliiska Soomaaliyeed si qoyskan loo garab siiyo. Maxaa waaye waa wax aan shacab Soomaali aan lagu arkin. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkeena halkaas inaan ku soo gabagabeeyo. Aada u mahadsantihiin inta barnaamijka la soo xiriirtay, inta la socotay, intii qayb ka qaadatay iyo inta aan maarata ii sheeg barnaamijka la socotay. Dhammaantiin waxaan leenahay habeenka haddii u canaado. Waxaan rajeynaa barnaamijkan barnaamij lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii u canaado meel walba joogtaan. Wixii qalada dhaca shaydaan bay ka dhaceen. Anaga waxaan anaga aan mas'uul ka dhamaan, bini'aadamkuna waa qaldami karaan. Waxaan jeclahay haddii hadalla qalada oo qatifa ka qaybgalayaashu ay yidhahdaan barnaamijka online waaye. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxaan ka raaligelinaa wixii online inay mar dambe ay ka raali noqdaan. Halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Waan Axmed Diidi Cadadan dhahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waxaan u mahad celinaa inta qayb gashay, inta waqtiga siisay iyo intii la qaybsatay dadka Soomaaliyeed. Waanu Axmeda dhahaya habeenku haddii u canaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Nabadda iyo wadajirka aan ka wada shaqeyno, dalkeenu annaga iskale. Waxaan leenahay habeenku haddii u canaado mar labaad mar saddexaad. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena inay fahamsiiyo xaqa iyo waajibaadka. Annaga waxaan leenahay dadaal intii tabarteena ayaan dadaalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.